بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu waqti adaani subxi, wuxuu u baab yahay waktiga adaanka subxi, waktiga subxii la adaamayo. Horuu inoogu soo sheegay adaanka hore, baabkaa hore, baabu ladaani fii gayri waqti salaa. Halkanna wuxuu inoogu sheegayaa adaankii labaad ee salaada subax lagu tukanayay waqtigiisa. Waqtigiisu dee waa bacda tuluuci alfajri, waaguu kolka uu baryo kadib, fajru saadiqu marka uu baryo kadib un weeyaan. Qaala akhbaranaa Isxaaqu bnu Ibraahim ibnu Rahuya weeyaan. Qaala xadahanaa Yaziid, waa Yaziid bnu Haaruun. Qaala xadahanaa Xumayd, Xumayd bnu Abi Xumayd alطawiil, can Anasin, Anas wuxuu ka wariyey, radia allahu canhu, ana saa'ilan sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in nin uu weydiiyey rasuulka Ilaahay can waqti subxi, waqtiga subaxa. Fa amara, wuxuu amray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, Bilaalan, Bilaal inuu adaamo oo faadana, uu adaamay, xiina talaca alfajru, kolkii waagu uu bariyey. Falamaa kaana min algadi, kolkay aroortadii ahayd, akhara alfajra, wuxuu dib u dhigay subxii, xataa asfara, ilaa ay caddaatay. Huma amarahu, dabadeedna wuxuu amray inuu aqiimo, fa aqaama, uu aqiimay, fasallaa, uu tukaday. Huma qaala, wuxuu yidhi: hada waqtu salaa, kani waa waqtigii salaada. Labadaa xilli waa inta ka dhaxaysa, horeynu usoo marnay xadiidkan oo kale 544. Marka adaanka subxi waa adaanka labaade, waxa weeyaanuun bacda tuluuci alfajri. Baabun kayfa yasnacu lmu'adinu fii adaanihi, wuxuu u baab yahay sidee buu samaynayaa mu'adinku adaankiisa. Qaala akhbaranaa Maxmuud bnu Khaylaan Almarwazi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Abu Daawuud. Qaala xadahanaa Wakiic qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan Athawri, can Cawn bni Abi Juxayfa, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, aabihiina waa Abu Juxayfa Wahbu bnu Cabdillaah Assuwaa'i weeyaan magaciisu, waa saxaabi Wahbu bnu Cabdillaah Assuwaa'i radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u imid. Fakharaja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay, Bilaal ibnu Rabaax. Faadana, uu adaamay. Fajacala, ay fasharaca, wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu yidhaahdo, macnihii sameeyaa laga wadaa. Yaquuludani waa bimacnaa yafcalu, fii adaanihi, adaankiisa inuu ku sameeyo, haakadaa, sidan oo kale, yanxarifu yamiinan wa shimaalan, wuxuu leexanayay midig iyo bidix. Marka waxyaabaha uu samaynayo mu'adinku waxaa ka mid a marka uu marayo xaycalateynka, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, inuu midig iyo bidix uu u yaro leexdo oo uu qoortiisa uu janjeeriyo midig iyo bidix. Waxaa kaloo sii raacda inuu dhagahana faraha geliyo, sida iyana Bilaal laftiisa ka sugan, walow Ibnu Cumar oo kale uu diidayo, laakiin Bilaal oo kale ayay ka sugan tahay inuu dhagahana faraha uu gelin jiray. Dabadeedna marka xaycalateynka uu marayana uu leexan jiray, iltifaat uu samayn jiray yamiinan wa shimaalan. Baabu rafci sawti biladaan, wuxuu kana u baab yahay codka in sare loogu qaado adaanka, oo qofku inta awoodiisa uu codka sare u qaado. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama Almuraadi Almisri, hiqatun, akhraja lahu Muslimu wa Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadathana bnu Lqaasim, wa Cabduraxmaan bnu Lqaasim bni Khaalid Alcutaqi, wa saaxibu Malik, hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu wa Abu Daawuud fi lmaraasiil wannasaa'iy.
Qaala can Maalikin, Maalik wuxuu ka wariyey, waa Maalik bnu Anas, imaamu daari lhijra. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Cabduraxmaan bnu Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata Alansaariy huma Almaaziniy, wa hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu wa Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, aabihina waa Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan ibn Abi Sacsaca, hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu wa Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Annahu akhbarahu, inuu uga waramay, ana Abaa Saciidin Alkhudriy, in saxaabiga Abu Saciid Alkhudri, qaala lahu, uu ku yidhi: innii araaka, waxaan ku arkaa, tuxibu alghanama waalbaadiyata, inaad jeceshahay adhiga iyo miyiga. Faidaa kunta fii ghanamika, markaad adhigaaga dhex joogto, aw baadiyatika, ama miyigaaga, faadanta bisalaati, salaadii aada u adaanto, farfac sawtaka, macnii aada doonaysa inaad salaadii u adaanto, aad aadaamaysa kolkaa, farfac sawtaka, codkaaga kor u qaad. Fa innahu, maxaa yeelay, laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti lmu'adini, waxa weeyaan gaayata sawti lmu'adin, waa halka uu gaadhayo codka mu'adinku, jinnun, jin ma maqlo, walaa insun walaa shay-un, iyo wax kala toona. Ilaa markaa jinka iyo insigu dee shaygaasunbay ka mid yihiin, haddana tacmiim baa la sameeyey bacda takhsiis. Ilaa haddii ay maqlaan, shahida lahu yowma alqiyaama, way u makhraati kacayaan maalinta qiyaame. Qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi: samictuhu, waxaan ka maqlay hadalkan, waa hadalkan dambe, laa yasmacu madaa sawti lmu'adin, waxaan ka maqlay buu yihi, min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay. Qaala akhbaranaa Ismaaciilu bnu Mascuud, Abu Mascuud, hiqatun, akhraja lahu Annasaa'iy, wa Muxamed bnu Cabdilaclaa Asancaani. Qaala waxay yidhaahdeen: xadahanaa Yaziid, yacni wuxuu ujeedaa Ibna Zureyc, waa Yaziid ibnu Zureyc. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Shucba can Muusa bni Abi Cuthmaan, waa maqbuul, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Abi Yaxya, Abu Yaxya Almaki weeyaan, Abu Yaxya Almaki isaguna waa maqbuul, akhraja lahu Lbukhaariyu fi khalqi afcaali alcibaad wa Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyey, radia allahu canhu, samicahu min fami rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Samicahu, wuxuu ka maqlay xadiidkan soo socda, ay samica alxadiid alaati, xadiidkan soo socda wuxuu ka maqlay Abu Hurayra min fami rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay afkiisa, yaquulu, isaga oo leh: almu'adinu, qofka mu'adinka ah, yukfaru lahu, waa loo dembi dhaafayaa, bimaddi sawtihi, ay bitadwiili sawtihi, dheeraynta codkiisa uu dheereeyo ayaa loogu dembi dhaafayaa, ama bimaddi sawtihi, bimadaa sawtihi, ilaa halka uu gaadhsiisan yahay codkiisu, biqadri sawtihi ayaa loogu dembi dhaafayaa. Oo culimada qaar ay yidhaahdeen dembigiisu hadduu gaadhsiisan yahay ama uu leeg yahay inta codkiisu uu gaadhayo in leeg, waa loo dembi dhaafayaa. Wayashhadu lahu, waxa u makhraati kacaya, kullu radbin wa yaabisin, wax kastoo qoyan iyo wax kastoo engegan, macnii shay waliba uu makhraati kacayaa. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanaa qaala xadahanaa Mucaad bnu Hishaam Addastuwaa'i, saduuq rubama wahim, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadathanii abi, aabihiina waa Hishaam Addastuwaa'i, can Qataadata can Abi Isxaaq Alkuufi wa Abu Isxaaq Asabiici, can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, qaala, inuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku salliyayaan, cala asafi almuqadam, safka hore. Markaa salliga Ilaahayna waxa weeyaan hanaa'uhu calayhi fi lmala'i alaclaa, malaa'igta dhexdooda ayuu ka ammaanayaa. Salliga malaa'igtuna waa duco, Ilaahay bay dembi dhaaf u weydiinaysaa safka hore dadka ku jira. Waalmu'adinu, mu'adinkana, yukfaru lahu, waa loo dembi dhaafayaa, bimaddi sawtihi, dheerayntaa codkiisa uu dheereeyaa loogu dembi dhaafayaa. Wayusadiquhu, waxaa u sidiqaya, u rumaynaya, macnii u makhraati kacayuunbaa laga wadaa, ay wayashhadu lahu bay ka dhigantay. Waxa u makhraati kacaya maalinta qiyaame man samicahu, ciddii maqasha Alla wixii maqla, min radbin wayaabisin, wax qoyan iyo wax engeganba, waa shay kasta. Walahu waxa u sugan mithlu ajri man sallaa macahu, ciddii la tukata ajarkooda oo kalena waa la siinayaa. Baabu tahwiibi fii adaani lfajri, wuxuu u baab yahay asalaatu khayru min annowmta la raacinayo adaanka subixii. Adaankii baa la raacinayaa, ma ka hore koobaad mise ka labaad? Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala xadahanaa Cabdullah bnu Lmubaarak Almarwazi can Sufyaan, Sufyaan Athawri, can Abi Jacfar, Abu Jacfar waa majhuul, akhraja lahu Annasaa'iy. Can Abi Salmaan, wuxuu ka wariyay Abu Salmaan Almu'adin, isaguna waa maqbuul, akhraja lahu Annasaa'iy. Can Abi Maxduurata wuxuu ka wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa uadinu mid u adaama lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay. Wa kuntu waxaan ahaa aquulu mid idhaahda fii adaani alfajri alawali, adaanka subaxa ee hore, xaya cala alfalaax markaan idhaahdo waxaan odhanayay: asalaatu khayru min annawm, asalaatu khayru min annawm, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Markaa adaanka hore ee subaxii ayaan sidaa odhanayay. Markaa adaanka horea la raacinaya. Qowl labaadna uu jiraa isaguna odhanaya waa adaanka dambe, oo fii adaani alfajri alawal waxay iyagu leeyihiin waxa weeyaan aqiimistiibaa dee kii labaad noqonaysa, oo markaa kan koobaad kii subaxa markaa looga jeedaayo fii adaani alfajri marka la leeyahay, ama riwaayaadka qaar fii adaani subxi, xilliga subaxa la tukanayaana waa adaanka dambe. Marka awalna waxaa loo raacinayaa aqiimidii baa lagu saaraya, halkaasay qolana mariyeen. Marka waxay leeyiin waa adaanka dambe, laakiin sida xooga badan waa adaanka hore. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliyin Alfallaas qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan وعبد الرحمن bnu Mahdi qaala waxay yidhaahdeen: xadahanaa Sufyaanu bihada lisnaadi naxwahu, xadiidkan oo kale ayay sanadkan uu ku wariyey. Naxwahu waa xadiidkaas oo hore oo kale xagga macnaha. Kolkaa milahu haddii la yidhaahdo lafdan wa macnan bay isku mid yihiin labada xadiid, naxwahuna waa xagga macnaha ayuu kala mid yihi. Qaala Cabduraxmaan wuxuu yidhi, waa Cabdiraxmaan ibnu Mahdiye, walaysa biabi Jacfarin Alfaraa, Abu Jacfarka Abu Salmaan ka warinaya Abu Jacfar Alfaraa maaha. Sidaa ogeed Abu Jacfar waa majhuul, akhraja lahu Nasaa'iy, walow Mizi uu ka daba tegey oo uu leeyahay Abu Jacfarkaasi waa Abu Jacfar Alfaraa. Tahdiib lkamaalka. Baabu aakhiri ladaani, wuxuu u baab yahay adaanka aakhirkiisa, wuxuu ku dhammaanaya adaanku. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Macdaana bni Ciisa Alxaraani, hiqat, akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala xadathana Alxasan bnu Acyan, saduuqun, akhraja lahu Lbukhaariyu wamuslimu wannasaa'iy. Qaala xadathana Zuhayr bnu Mucaawiya bni Xudayj Alkuufi, hiqat, akhraja lahu asxaabu lkutub sita. Qaala xadathana Alacmash can Ibrahim Annakhaci can Alaswad ibnu Yaziid ibni Qays Annakhaci weeyaan isaguna, can Bilaalin, waa Bilaal ibnu Rabaax radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: aakhiru ladaani, adaanka aakhirkiisu waxa weeyaan allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Markaa wuxuu tilmaamayaa takbiirta inaan afar jeer lagu soo celinayn adaanka aakhirkiisa, laba jeeruun lagu celinayo allahu akbar, allahu akbar, dabadeedna laa ilaaha ila allahna lagu dhammaynayo, wax kalena aan lasii raacinayn oon lagu sii dardarahayn. Adaanku intaasuu ku dhammaadaa buu yidhi. Qaala akhbaranaa Suwaydun qaala akhbaranaa Cabdullah can Sufyaana can Mansuur, waa Mansuur ibn Lmuctamir, can Ibrahim can Alaswad qaala wuxuu yihi: kaana aakhiru adaani Bilaal, wuxuu ahaa aakhirka adaanka Bilaal allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Qaala akhbaranaa Suwaydun qaala akhbaranaa Cabdullah can Sufyaan can Ilacmash, halkii Mansuur uu ku jiruunbaa Acmash la soo geliyey sanadkan, can Ibraahiima can Ilaswad mila dalika, kaasoo kale, xadiidkaasoo kale. Marka lafdan wa macnan waa isku mid labada xadiid. Qaala akhbaranaa Suwaydun qaala xadahanaa Cabdullah can Yunus bnu Abi Isxaaq, Yunus ibnu Abi Isxaaq Asabiici. Markaa Abu Isxaaq Asabiici baa dhalay, Isaguna waa Abu Israa'iil, saduuqun yahimu qaliila, akhraja lahu lbukhaariyu fi juzi lqira'ati wa Muslimu wa asxaabu sunan. Can Muxaarib bni Dithaar, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadathani Laswad bnu Yaziid can Abi Maxduura ana aakhira aladaani, adaanka aakhirkiisu inuu ahaa laa ilaaha ila Allah. Baabu ladaani fi takhalufi can shuhuudi ljamaacati fi leylati almatiira. Wuxuu u baab yahay adaanka, macnihii mashruuciyat aladaani bay ka dhigantay in la jideeye adaanka in lagu adaamo fi takhalufi, ay fi jawaazi takhalufi can shuhuudi ljamaaca, inay bannaan tahay in laga hadho soo xaadiridii jamaacada fi leylati almatiira, habeenka roobku u daayo, in adaankii lagu daro. Fi takhalluf, fi jawaazi takhalufi can shuhuudi aljamaaca, inay bannaan tahay jamaacadii in laga hadho, adaanka in lagu daraa inay mashruuc tahay arrinta noocaasa. Marka shuhuud waa bimacnaa xuduur bay ka dhigan tahay, can shuhuudi aljamaacati, can xuduuri aljamaacati fi leylati almatiirana waa habeenka roobka uu da'ayo. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna, can Camr bni Dinaar Almaki can Camr bni Aws Althaqafi Alطaa'ifi, wa taabiciyun kabiir, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Yaquulu, isaga oo leh, akhbaranaa rajulu min Thaqiif, waxaa noo warramay nin ka mida reer Thaqiif. Marka waa saxaabi, dhib ma leh inaan magaciisa la garanahayni, waxa weeyaan saxaabadu kulluhum cuduul. Marka haddii dee uu ahaan lahaa cidda saxaabiga ka sukaysa, ibhaamkaasi dee uu dhibi lahaa sanadka, laakiin imka waxba yeeli maayo, asaxaabatu kulluhum cuduul. Annahu samica, inuu maqlay, munaadiya nabiyi sala allahu calayh wasalam, ay muadina nabiyi sala allahu alay wasalam, muadinkii nebiga. Yacni wuxuu ujeedaa fii leylatin matiiratin, habeen roob da-yo, fi safari, safarna xaaluu ku jiro, yaquulu, isaga oo leh, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, salluu fii rixaalikum, ku tukada guryihiina, salluu fii rixaalikum. Marka xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax marka la yidhaahdo kadib ayaa la odhanayaa salluu fii rixaalikum, guryihiina ku tukada. Marka xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax meesha laga saari maayo, oo marka la yidhaahdo kadib ayaa la odhanayaa salluu fii rixaalikum. Oo xaya cala salaa marka la leeyahay, salaaddii la isugu yeedhayana, amarkaasi waa lil ibaaxati, oo waxaa loo fasaxayaa qofkii rabee doonaa inuu jamaca iman karo. Markan dambe haddana uu leeyahay salluu fii rixaalikumna waa idnun fii tarki alxuduuri ilayha liman yashuqu calayhi, waa fasaxaad loo fasaxayo qofkii ay dhib ku tahay inuu aanu iman karin uu iska joogi karo. Marka isma diidayaan ee labadaa amar, xaya cala salaa iyo salluu fii rixaalikum. Marka xaya cala salaa, xaya cala alfalaax marka la yidhaahdo kadib ayaa salluu fii rixaalikum la odhanayaa kolkaa. Qaala akhbaranaa Qutayba can Maliki can Naaficin ana bna Cumara radia allahu canhuma adana bisalaati, salaadii buu adaamay, fii leylatin, habeen, daati bardin wa riixin, u saaxiiba qabow iyo dabayl, dabcan roobna uu daayay weliba. Faqaala, wuxuu yidhi, alaa salluu fi rixaal, ku tukada guryaha, faina anabiya sala allahu calayh wasalam, waayo nebigu, marka waa fa'daasaa tacliiliye ah, kaana wuxuu ahaa yaamuru lmu'adina, mid amra mu'adinka, idaa kaanat leylatun baarida daatu matar, markay tahay habeen qabow oo weliba roobna da'yo, yaquulu, inuu yidhaahdo, alaa salluu fi rixaal, alaa salluu fi rixaal, ku tukada guryaha. Baabu ladaani liman yajmacu bayna asalaatayni fii waqti aluulaa minhuma. Wuxuu u baabiyey adaanka uu adaamayo qofka jamcinaya laba salaadood fii waqti aluulaa minhuma, labadaas salaadood ta hore waktigeeda weliba uu jamcinayo, waa jamcu taqdiim markuu samaynayo dee uu adaamayaa, oo dee ta hore markuu adaamo ta labaadna uu aqiimaya. Marka waa jamcu taqdiim kolka uu samaynayo. Qaala akhbaranaa Ibraahim bnu Haaruun Albalkhi Alcaabid, saduuqun, akhraja lahu Tirmidiyu fi Shamaa'il wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Xaatim bnu Ismaaciil, waa saduuqun yahim, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Jacfar bnu Muxamed, waa Jacfar Saadiq, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey Muxamed bnu Caliy bn Lxuseyn bni Cali bni Abi Aalib, waa Muxamed Albaqir.
Ana Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: saara rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu socday, xataa ataa Carafata, ilaa uu yimi Carafa. Fawajada alqubata, wuxuu helay taandhadii oo qad duribat lahu, looga taagay, binamira, meesha Namira la yidhaahdo. Fanazala biha, uu ku degay. Xataa idaa zaaqat ishamsu, cadceeddii kolkay iilatay, amara bilqaswa, wuxuu amray hashiisii Alqaswa in loo raro. Faruxilat lahu, waa loo raray. Xataa ida intahaa, ilaa kolkuu gaadhay, nuskhadaha qaarna idaa balaqa bay dhigayaan, markuu gaadhay ilaa badni lwaadi, dooxa dhexdiisii, khataba annaasa, dadkii buu u khudbadeeyey. Uma adana Bilaalun, Bilaal baa adaamay. Uma aqaama, uu aqiimay. Fasalla duhura, duhurkii buu tukaday. Uma aqaama, haddana uu aqiimay. Fasalla alcasra, casarkii buu tukaday. Walam yusalli baynahumaa shay-an, labada salaadood dhexdoodana waxba muu tukanoo muu sunnaysan. Markaa xadiidkani waa mukarar. Baabu ladaani liman yajmacu bayna salaatayni bacda dahaabi waqti luulaa minhumaa. Wuxuu u baabiyey adaanka uu adaamayo qofka jamcinaya laba salaadood bacda dahaabi waqti luulaa minhumaa, kadib markii uu tegey labada salaadood ta hore waktigeedii. Waa jamcu taakhiir kolkuu samaynaya uun. Baabkaa horena waa jamcu taqdiim markuu samaynaya, kanna waa jamcu taakhiir markuu samaynayana wuu adaamayaa uun. Qaala akhbaranii Ibraahimu bnu Haaruun qaala xadahanaa Xaatimu bnu Ismaaciil qaala xadahanaa Jacfar bnu Muxamed can abiihi can Jaabir bni Cabdillaah. Waa sanadkii hore un. Qaala, wuxuu yidhi: dafaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ka soo dhaadhacay. Dafaca waa bimacnaa nazala min Carafata, Carafa ayuu ka soo dhaadhacay. Xata intahaa, ilaa uu soo gaadhay, ila Lmusdalifa. Fasallaa bihaa, Musdalifa ayuu ku tukaday, almaqriba waalcishaaa biadaanin wa iqaamatayn, adaan iyo laba aqiimid. Oo markuu u adaamay maqribkii wuu aqiimay, dabadeedna cishaagii wuu aqiimay un kolkaa. Walam yusalli baynahumaa shayan, dhexdoodana waxba muu tukan, macni muu sunaysan. Qaala akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin Asacdi qaala xadahanaa Shariik bnu Cabdillaah Annakhaci Alkuufi can Salamata bni Kuhayl, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Saciid bni Jubayr can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi, Saciid ibnu Jubayr baa odhanaya: kunnaa waxaanu ahayn macahu, ay maca bni Cumar, ibni Cumar maciisa, bijamcin, Musdelife meesha la idhaahdo. Faadana, uu adaamay. Uma aqaama, uu aqiimay. Fasallaa bina almaqriba, maqribkii buuna tukiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: asalaata, salaada kaalaya buu yidhi. Markaa asalaata muu dee ereygaa odhanin, bihada lafdi muu isticmaalinoo uxduru salaata mu odhanin, ee alfaadii aqiimista ayuu isticmaalay oo uu akhriyey oo ka dhiganuun salaada u kaalaya. Sidaa awgeed Sheekhulalbani wuxuu yihi xadiidku waa saxiix, laakiin halkaa uu yidhi uma qaala asalaa ayaa shaada, uma qaama weeyaan sida maxfuudkaahi. Fasallaa bina alcishaa, markaa salaata ay uxduru salaata, salaada kaalaya weeyaan. Fasallaa bina alcishaa, cishaayigii buuna tukiyey, rakcatayni, laba ragcadood qasri buu sameeyey. Faqultu, waxaan idhi: maa haadihi salaatu, salaadani waa maxay? Qaala, wuxuu yihi: haakadaa sallaytu, sidaasaanu la tukaday, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fi hada almakaani, goobtan. Baabu liqaamati liman yajmacu bayna salaatayn. Wuxuu u baabiyey aqiimista uu aqiimayo qofka jamcinaya laba salaadood. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lmuhana. Markaa salaad kasta dee uu aqiimaya uun, markuu ta hore u adaamo ee uu haddana u aqiimo ta labaadna, aqiimid labaad ayuunbuu u samaynaya. Markaa mid walba goonideedu ugu aqiimaya. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanaa qaala xadathanii Cabduraxmaan bnu Mahdi qaala xadahanaa Shucba ibnu Lxajaaj can Alxakam ibnu Cutayba Alkindi wasalamata bni Kuhayl can Saciid bni Jubayr annahu sala almaqriba walcishaaa, wuxuu tukaday maqribkii iyo cishaayigii, bijamcin, Musdelifo meesha la yidhaahdo ayuu ku tukaday, biiqaamatin waaxidatin, aqiimis keliya, biiqaamatin waaxida, aqiimid keliya. Marka kan laftiisana waa shaad baa la yidhi. Lafdiga Bukhaarina waxa weeyaan kullu waaxidin minhumaa biiqaama, mid walba aqiimid gooniya ayuu sameeyey. Sidaasaana maxfuuda inuu mid walba u aqiimay. Marka biiqaamatin waaxidatin taasaa shaada, inuu aqiimid qura u sameeyey. Uma xadatha can ibni Cumara, wuxuu ka sheegay annahu sanaca mithla dalika, inuu sidaas oo kale uu sameeyey.
Waxadatha bnu Cumara, ibnu Cumar isaguna wuxuu sheegay ana nabiya sala allahu alay wasalam sanaca inuu sameeyey mithla dalika. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliyin Alfallaas weeyaan, qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, qaala xadahanaa Ismaaciil wahuwa bnu Abi Khaalid weeyaan, Ismaaciilku waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadathanii Abu Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici, can Saciid bni Jubayr can ibni Cumara annahu sallaa maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu la tukaday, bijamcin, Musdelifa ayuu kula tukaday, biiqaamatin waaxida, aqiimis qura. Isna waa shaado. Maxfuudku waxa weeyaan in la yidhaahdo salaad kasta wuu aqiimay, waxa weeyaan bijamcin ayuu kula tukaday kula salaatin biiqaamatin waaxida, sidaasaa maxfuuda. Qaala akhbaranaa Isxaaqu bnu Ibraahim can Wakiic qaala xadathana bnu Abi Dhiib. Ibnu Abi Dhiib waa Muxamed bnu Cabdiraxmaan bn Almugiira ibn Abi Dhiib, hiqatun faqiih, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can الzuhriyi can Saalimin can abiihi, waa ibnu Cumar, Saalim ibnu Cabdillahi bni Cumar ile weeyaane, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu, jamaca baynahumaa, inuu ku jamciyey labadaa salaadood, bilmusdelifa, sallaa kula waaxidatin minhumaa, mid kastoo ka mida wuxuu ku tukaday, biiqaamatin, aqiimid. Markaa maca aladaani lilulaa minhumaa, aqiimidda waxaa la socotaa inuu labada salaadood ta hore uu adaamay. Walam yatatawac qabla waaxidatin minhumaa, mid ka midana horteed muu sunnaysan, walaa bacdu, iyo kadib toona. Baabu ladaani lilfaa'iti min asalawaati, wuxuu u baab yahay in loo adaami karo salaadihii qofka ka tegaya dhaafay ee uu qallaynayey. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliyin Alfallaas qaala xadahanaa Yaxya qaala xadathana bnu Abi Dhiib qaala xadahanaa Saciid bnu Abi Saciid Almaqburi can Cabdiraxmaan bni Abi Saciid, wa Cabdiraxmaan bni Abi Saciid Alkhudri, Abu Saciid Al-Khudri baa dhalay, hiqatun akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waasxaabu sunan. Can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, aabihina waa Abu Saciid Alkhudri, qaala wuxuu yidhi: shaqalana almushrikuuna, mushrikiintii baa naga mashquuliyey, yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, can salaati duhri, salaadii duhur. Markaa tii casarna way ku jirtaa, waxay ka dhigantay waa xadaf baa meesha ku sugane, can salaati duhri walcasri, duhurkii iyo casarkii ayay naga mashquuliyeen, xataa qarabat ishamsu, ilaa cadceedii dhacday, macnii habeen ay noqotay. Waa bacda dukhuuli waqti alcishaa, waxa weeyaan waqtigii cishaayiga kadib ayaa la marayaa, waqtigii cishaayigu kolkuu soo galay kadib. Wadalika waqtigaasina wuxuu ahaa qabla an yanzila fi lqitaali, intaanu kusoo degin dagaalka, maa nazala, wixii kusoo degay salaatulkhawfku macnihii aanay soo degin buu ka wadaa. Faanzala allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu soo dejiyey: wakafa allahu lmu'miniina alqitaal, ilaahay mu'miniinta wuxuu kaga filaaday dagaalkii oo ghaswat lkhandaq ile weeyaane, dabayle iyo waa kii ku salliday iyo dee malaa'igtii. Faamara rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu amray Bilaalan, Bilaal inuu aqiimo, fa aqaama, uu aqiimay. Waa bacda aladaan, markuu adaamay kadib ayuu aqiimay. Wuxuu u aqiimay lisalaati duhri, salaadii duhur, fasallaahaa, uu tukaday, kamaa kaana yusaliihaa liwaqtihaa, sidii uu tukan jiray waqtigeeda kolkuu tukanayo. Uma aqaama lilcasri, casarkiibuu u aqiimay, fasallaahaa kamaa kaana yusaliihaa liwaqtihaa. Uma adana lilmaqribi, kadib maqribkiibuu u adaamay, fasallaahaa kamaa kaana yusaliihaa liwaqtihaa, wuxuu u tukaday sidii uu waqtigeeda dee u tukan jiray ayuunbuu u tukaday. Marka intaa dambe nuskhadaha qaar ayay ka go-an tahay. Marka maxalu shaahidku waxa weeyaan un halkaa uu yidhi fa aqaama lisalaati duhri, wuu aqiimay, weliba aqiimkaasina waa bacda aladaan ayuu aqiimay, markaa salaadii oo dhaaftay ayuu u adaamay. Baabu lijtizaa'i lidalika kullihi biadaanin waaxidin waliqaamati likulli waaxidin minhumaa, wuxuu u baabiyey in ay kaga filaan karto alijtizaa wa aliktifaa lidalika, waa arrinkaa in lagaga kaaftoomi karo, lidalika kullihi, kaas oo dhan, biadaanin waaxidin, adaan qura, waliqaamati likulli waaxidatin minhumaa, iyo mid kastoo ka mid a labadaas salaadood ee la jamcinayo in loo aqiimo. Markaa nuskhadaha qaarna waxay dhigayaan minhaa, weliba fi lkubraa, asunan alkubraana waxaa ku taalla minhaa, sidaasaa sii wacan kolkaa, likulli waaxidatin minha, mid kastoo ka mid a salaadaha la jamcinayo in loo aqiimo. Qaala akhbaranaa Hanaadun can Hushaym, Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi, can Abi Zubayr can Naafic ibni Jubayr, Naafic ibni Jubayr ibni Mudcim weeyaan, Jubayr ibni Mudcim baa dhalay, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Cubaydata wuxuu ka wariyey.
Qaala wuxuu yihi qaala Cabdullah. Abu Cubaydana Cabdullahi ibni Mascuud baa dhalay, laakiin aabihii waxba kamuu maqal. Xadiidka markaa inqitaac baa ku sugan, laakiin shawaahid buu leeyahy, sidaa awgeed waa saxiixun ligayrihi. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi, waa Cabdullahi ibnu Mascuude, ina almushrikiina, mushrikiintu, shaqaluu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga ayay ka mashquuliyeen, can arbaci salawaatin, afar salaadood, yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq. Faamara Bilaalan, Bilaal buu amray inuu adaamo. Faadana, uu adaamay. Uma aqaama, uu aqiimay. Fasalla duhra, duhurkii buu tukaday. Uma aqaama, uu aqiimay haddana. Fasalla alcasra. Uma aqaama. Fasalla almaqriba. Uma aqaama. Fasalla alcishaaa. Baabu liktifaa'i biliqaamati likulli salaa, wuxuu u baab yahay in lagu kaaftoomi karo aqiimis salaad kasta loo aqiimo, laakiin taa nadar baa ku sugan. Salaad kasta ha loo aqiime, ta u horeysana waa loo adaamayaa. Xadiidkan uu soo wadaana waa daciif, inqitaac baa ku sugan oo Abu Cubayda ibnu Cabdillahi ibni Mascuud baan aabihii waxba ka maqal. Qaala akhbarana Alqaasimu bnu Zakariya bni Dinaar, hiqatun, akhraja lahu Muslimu watirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Xuseyn bnu Cali Aljucfi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Zaa'ida, Zaa'ida ibnu Qudaama. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Saciid bnu Abi Caruuba qaala xadahanaa Hishaamu ana Aba Zubayr Almakiy xadathahum, wuxuu sheegay uga waramay, can Naafic ibni Jubayr uga sheegay, ana Abaa Cubaydata bna Cabdillaahi bni Mascuud xadathahum ana Cabdillaahi bna Mascuud qaala inuu yidhi: kunnaa fii ghaswatin, duulaan baanu ku jirnay, duulimaad. Faxabasana almushrikuuna, mushrikiintii baa naga xabisay oo naga xayiray, can salaati alduhri waalcasri waalmaqribi waalcishaa. Falama insarafa almushrikuuna, mushrikiintii kolkii ay gadoomeen ay tegeen, amara, wuxuu amray rasuulu llahi sala allahu calay wasalam munaadiyan, mid adaama uu adaamay. Faqaama lisalaati duhri, wuxuu aqiimay salaadii duhur. Fasallaynaa, waanu tukanay. Wa aqaama lisalaati alcasri fasallayna. Marka aqimaadan adaan baa kolkaa ka horeeyey kolka hore, oo waa kaa amray munaadiyan inuu adaamo. Markaa sidaasaa xoog badan, intoo u horeysa salaadaha loo adaamayo, inta kalena loo aqiimayo. Wa aqaama lisalaati alcasri, uu aqiimay salaadii casr, fasallaynaa. Wa aqaama lisalaati almaqribi fasallaynaa. Wa aqaama lisalaati alcishaai fasallaynaa. Uma taafa calayna, dabadeedna uu nagu wareegay. Faqaala wuxuu yihi: maa cala alardi cisaabatun, arlada dusheeda kuma sugna koox, yadkuruuna Allaha caza wajalla, Ilaahay xusaya, kayrukum, oo aan idinka ahayni. Waqtigan iminka la jooga idinkunbaa Ilaahay xusaya calaa wajhi alardi. Baabu liqaamati liman nasiya rakcatan min salaatin, wuxuu u baabiyey aqimaadda uu aqiimayo qofka ilooba ragcad salaadii ka mida. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Leyth can Yaziid bni Abi Xabiib ana Suwayd bna Qays, Suwayd ibnu Qays waa hiqatun, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja, xaddathahu can Mucaawiyata bni Xudayj, wuxuu uga sheegay Mucaawiya ibni Xudayjna waa saxaabiyun sagiir, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, sallaa yowman, maalin buu tukaday. Fasallama, uu salaamo naqsaday. Waqad baqiyat min asalaati rakcatun, iyadoo salaaddii ragcadi ka hadhsantay. Maqrib bay ahayd baa la yidhi, deedna labun buu tukaday, ragcad buu ka tegey. Fa adrakahu rajulun, nin baa haleelay oo ka daba tegay oo gaadhay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: nasiita min asalaati rakcatan, salaaddii ragcad baad ka ilowday. Fadakhala almasjida, masaajidkii buu soo galay. Fa amara Bilaalan, Bilaal buu amray inuu aqiimo. Fa aqaama salaata, salaadii buu u aqiimay. Waxaa kaloo lagu macneeyey fa aqaama salaata, yani dadkii buu ogeysiiyey inay salaada u kacaan. Marka xaqiiqatuliqaamana waa lagu macneeyey, iclaamu nnaasi bisalaana waa lagu macneeyey, inuu yidhi dadka salaaddii baynu tukanaynaa, ragcaddii naga dhinayd baynu buuxinaynaa. Waa markii kalaamku dee uu mubaax ahaa fi salaati, salaada dhexdeeda in lagu dhex hadli karo, ama dee hadalkan daruuraaba keentay. Fasallaa binnaasi rakcatan, wuxuu dadkii tukiyey ragcad. Fa akhbartu bidalika, markaa sujuud sahwigii baa dee dabcan kolkaa isna raacaya. Fa akhbartu bidalika annaas, arrinkaasaan dadkii uga warramay. Faqaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen: atacrifu rajula, miyaad garanaysaa ninkaa rasuulka ka daba tegey ee xasuusiyey ragcadda? Qultu, waxaan idhi: laa, maya, ilaa an araahu, inaan arka mooyaane. Haddii aan arko ayuun baan garan laa, waa muuqiisu baan garanayaa weeyaan, ee magaciisa garan maayo. Famara bi, uu isoo maray. Faqultu, waxaan idhi: haadaa huwa, waa kan, waa kan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa Talxatu bnu Cubaydillah weeyaan ninkaas.
Baabu adaani raaci, wuxuu baab yahay adaanka uu adaamayo qofka xoolaha la jooga, macnihi inay mashruuc tahay qofka keligii tukanaya, sida raaci lghanamka iyo cidda la midka ahi inay adaami karaan oo ay mashruuc tahay inay adaamaan qofku isagoo keligii dee tukanaya. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur walkawsaj qaala xadahanaa Cabduraxmaan wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Shucba can Alxakam ibnu Cutayba can ibni Abi Leyla weeyaan, wa Cabduraxmaan ibnu Abi Leyla hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Cabdillaahi bni Rubayicata, waa saxaabi, radia allahu canhu, annahu kaana maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa inuu ahaa, fii safarin safar, fasamica wuxuu maqlay sawta rajulin yu'adinu, nin adaamaya codkiisii buu maqlay, xataa idaa balaga, ilaa uu gaadhay ninkii ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, qaala Alxakamu, Alxakam ibnu Cutayba wuxuu isagu yidhi: lam asmac hada min ibni Abi Leyla, intan kamaan maqal ibnu Abi Leyla intaa dambe ee xataa idaa balaga ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ibnu Abi Leyla kamaan maqal buu yidhi. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina haada, kaasi ninkaa adaamaya, la raaci ghanam, waa nin adhi la jooga, aw rajulun, ama waa nin caazibun can ahlihi, reerkiisii ka fog, caazibun ay baciidun can ahlihi, ila meel cidlaa buu adaankan ka maqlayaa. Fahabata alwaadi, dooxii buu ku dhaadhacay, faidaa huwa biraaci ghanam, waaba isagoo ninkaasi ah ninkaa adaamayay nin adhi la jooga. Faidaa huwa bishaatin mayitatin, waaba iyadoo uu rasuulku arkay neef adhaya oo baktiyey. Qaala wuxuu yidhi: atarawna haadihi, ma u aragtaan tani, hayinatan calaa ahlihaa, ay xaqiiratan calaa ahlihaa, ehelkeeda inay ku liidato? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacamha, oo dee waa neef baktiyey, wuu ku liitaa cinda ahliha. Qaala wuxuu yidhi: addunyaa, adduunyadu, ahwanu cala Allahi, Ilaahay agtiisa waxay ka liidataa, min haadihi tan, calaa ahliha, siday tani reer ehelkeeda ugu liidato ayaa adduunyaduna Ilaahay agtiisa ay tan macal kala liidataa. Baabu ladaani liman yusallii waxdahu, wuxuu u baabiyey kana adaanka uu adaamayo qofka keligii tukanaya. Waa arrinkii baabka hore tilmaamayay unbuu baabkana kusii tilmaamaya. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama Almuraadi Almisri, hiqatun akhraja lahu Muslimu waabu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadathana bnu Wahbin, wa Cabdullaahi bnu Wahb Almisri, can Camr bni Alxaarith Almisri isaguna weeyaan, ana Abaa Cushaanata Almacaafiriy, waxa uu ka wariyay Abaa Cushaana Almacaafiri, magaciisuna waa Xay bnu Yuumin, Xay ibnu Yuumin, hiqatun akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad waabu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Xaddathahu can Cuqbata bni Caamir, wuxuu uga sheegay saxaabiga Cuqba ibnu Caamir radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay oo yaquulu leh: yacjabu rabbuka, Rabbigaa wuxuu la yaabaa. Markaa la yaabkan Ilaahay loo sugayana waa kii istixsaanka ahaa oo dee isaga asbaabtii shaygu kama qarsoona, macnihii wuxuu jeclaystaa oo u bogaa weeyaanoo sababta cujbigaasi waxa weeyaan lilistixsaan. Marka yacjabu rabbuna, marka waa sifatun min asifaat ka mid ah min sifaat illahi caza wajal. Yacjabu rabbuka, Rabbigaa wuxuu la yaabaa, min raacii ghanamin, mid adhi la jooga, fii ra'si shadiyati ljabal, buur figteed weliba adhi ku raacaya. Shadiyat ljabal waa qicatun murtaficatun min ra'si ljabal, waa figta buurta. Yu'adinu bisalaati, salaadii u adaamaya, wayusallii, tukanaya. Fayaquulu Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu odhanayaa: unduruu ilaa cabdii, baleega addoonkayga, haadaa kana, yu'adinu, u adaamaya, wayuqiimu salaata, ay wayuqiimu lisalaati bay ka dhigantahay, salaadii buu u aqiimaya. Wayuqiimu salaata, asalaatadaasi waa mansuubun binasci lkhaafid, khaafidkii oo laga jaray baa lagu nasbiyey, oo mansuubun binasci lkhaafid baa la yidhaahdaa, ay lisalaati ayuu u aqiimayaa. Weliba asalaatada tanaasaca fiihi lficlaan, labada ficil baa ku tanaasucaya oo isku qabsanaya, yu'adinu iyo yuqiimu. Yakhaafu minii, aniga ayuu iga baqayaa. Qad gafartu licabdii, waan u dembi dhaafay addoonkayga, waadkhaltuhu ljanna, jannadana waan geliyey baa Ilaahay odhanaya. Baabu liqaamati liman yusallii waxdahu, wuxuu kana u baabiyey aqiimista uu aqiimayo qofka keligii tukanaya. Qaala akhbaranaa Caliy bnu Xujrin Assacdi Qaala akhbaranaa Ismaaciil waa ibnu Culaya qaala xadahanaa Yaxya bnu Caliy bni Yaxya bni Khallaad bni Rifaacata bni Raaficin Izuraqi, waa maqbuul, akhraja lahu Abu Daa'uud watirmidiyu wannasaa'iy. Can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, aabihiina waa Caliyu bnu Yaxya bni Khallaad, waa hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu wa Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can jaddihi, awowgii wuxuu ka wariyey, awowgiina waa Yaxya bnu Khallaad weeyaan, hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu wa asxaabu sunan. Can Rifaacata bni Raafic wuxuu ka wariyey, waa saxaabi, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, baynaa huwa jaalisun fii safi salaati, waqti uu fadhiyo safkii salaada. Alxadiid, akmil ilxadiid, xadiidka dhammaystir. Waa xadiidu lmusii'i salaatahu almashhuur, waa ninkii salaadiisa xumeeyey xadiidkiisii oo tii ku jirtay fatawada kamaa amara Allah uma tashahad faaqim uma kabir. Marka xadiidkaasuu ka wadaa alxadiid wa akmil ilxadiid. Baabun kayfa aliqaamatu, wuxuu baab yahay sidee baa loo aqiimayaa. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Muxamed bni Tamiim Almisiisi weeyaan, hiqatun, akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala xadahanaa Xajaaj, waa Xajaaj ibnu Muxamed Almisiisi, can Shucba qaala samictu, waxaan maqlay buu yihi, Abaa Jacfarin mu'adina masjid Alcuryaan. Abu Jacfar ninka la yidhaahdo waynu soo marray, Moxamed ibnu Ibraahim ibni Muslim almu'adin Alkuufi, saduuqun yukhti, akhraja lahu Abu Daawuud watirmidiy wannasaa'iy. Waa mu'adinkii masjidka Masjid Alcuryaan masaajidka la yidhaahdo. Markaa waa masaajidka magaciisii, laakiin lama sheegin sababta Masjid Alcuryaan loogu bixiyey. Aimada qaarna waxay yidhahdeen Masjid Alansaar masaajidka la yidhaahdee ee ku yaala Kuufa ayuu ka ahaa mu'adin. Marka waxaa laga yaabaa Masjid Alansaar ee Kuufa ku yaala iyo Masjid Alcuryaanku inay isku mid un yihiin. Can Abilmuthana wuxuu ka wariyey Muslim ibnu Lmuthana, Abulmuhanana waa kunyadiisa, hiqatun, akhraja lahu Abu Daa'uud watirmidiy wannasaa'iy. Mu'adini masjid aljaamic, waa mu'adinkii masaajidka musujaamaca isaguna. Marka waxa weeyaan laba mu'adin baa kala warinaya, mu'adinu Masjid Alcuryaan ayaa ka warinaya mu'adinu Masjid Aljaamic. Qaala wuxuu yidhi sa'altu bna Cumara, Ibnu Cumar baan weydiiyey, can iladaani, adaanka. Faqaala wuxuu yidhi kaana aladaanu, adaanku wuxuu ahaa, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulka Ilaahay, mathnaa mathnaa, laba laba, waaliqaamatu, aqiimistuna waxay ahayd, maratan maratan, marmar. Waa sida qaalibka waa inagii nidhi. Ilaa annaka idaa qulta, ilaa laakiin annaka idaa qulta, markaad tidhaahdo qad qaamat isalaa, qaalaha wuxuu odhanayaa mu'adinku maratayn, ama fa inahaana nuskhadaha qaar baa dhigaya fa inahaa maratayni, laba jeer weeyaan qad qaamat salaadu. Fa idaa samicnaa, markaanu maqallo, qad qaamat isalaa, markaanu maqallo, tawada'naa, waanu soo weysaysan jirnay, uma kharajnaa ila salaati, dabadeedna salaada ayaanu usoo bixi jirnay. Waa markay habsaamaan buu dee kolkaa ka hadlayaa. Waxaa kaloo la yidhi dee Ibnu Cumar waa dee wuxuu ahaa caruurtii dee saxaabada. Markaa dabcan caruurtuna dee xagga dambe ayay kolkaa galaan. Markaa xagga dambe markaa ugu talagelayaan. Marka uu leeyahy markaanu qad qaamati salaa maqallaanu soo weysaysana, deedna salaadaan usoo baxnaa. Waxaa kaloo la yidhi waa markay habsaamaan unbaa, laakiin mar walba maaha. Ile waxa weeyaan waxay eeganayaan dee takbiirta u horeysa inay imaamka la xidhaan, laakiin markay habsaamaan ayuu leeyahy uma kharajnaa ila salaa. Baabu iqaamati kulli waaxidin linafsihi, wuxuu u baab yahay aqiimista qof waliba naftiisa uu aqiimayo, oo mid qof waliba sidiisa u aqiimay. Laakiin tani waa marjuuc, waa laga xoog badan yahay, oo xadiidkan soo socdana horena waynu soo marray. Waxa weeyaanuun labadii qof ee dee wada socday safarka ku jiray, marka midii adaamo ee uu aqiimo, kii kalena inuu tukinayo, weliba ka weyni labada inuu tukinayo markay tilmaamaha kale iska waafaqaan. Marka laakiin ma aha inuu qof waliba dee aqiimayo, oo haddii shan qof ku wada tukanaya, shantii mid waliba uu aqiim ku dhufanayo, mid unbaa u aqiimaya. Qaala akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin Assacdi qaala akhbaranaa Ismaaciil waa ibnu Culaya can Khaalidin waa Khaalid Alxadaa can Abi Qilaaba Cabdillahi bni Zayd Aljarmi can Malik bni Alxuwayrith radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi, walisaaxibin lii, aniga iyo ninaanu saaxiibnay, idaa xadarat isalaatu, salaadu kolkay timaado, faadinaa, adaama, macnihii midkiin haydin adaama waa kii ahaa, uma aqiima, dabadeedna aqiima, waa midkiin haydin aqiimo. Horeynu soo marray markaa xadiidka. Marka Nasaayaalkaasuu ka wadaa inay labadiiba aqiimayaan, laakiin sidaasi sax maaha, mid ahaan baa adaamaya oo aqiimaya.
Uma liyaumakumaa, dabadeedna haydin tukiyo, akbarukumaa, kiina weyni. Waa markay sifaadkii kale qur-aanka akhriskiisii iyo ay iskaga mid noqdaan ayaa ka weyn u tukanaya. Baabu fadli ta'diini, wuxuu baabayay fadliga adimaadda. Axaadiis horena waynu soo marno fadliga ay leedahay sheegaya, halkana si gooniya ayuu ugu sheegayaa adaanka fadligiisa. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin can Abi Zinaad can Ilacraj. Abu Zinaad waa Cabdullahi bnu Dhakwaan, Alacrajna waa Cabdiraxmaan bnu Hurmuz. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa nuudiya lisalaati, salaada kolka loo adaamo, adbara shaydaanu, shaydaanku uu daba jeediyaa, walahu duraadun, isaga oo neeftaa weliba sanqadhale, waata sanqadhale ayaa la yidhaahdaa duraad, taa isaga oo weliba xagga dambe ka sii daynaya, xataa laa yasmaca ta'diina, si aanu u maqal adaanka, adimaadaas si aanu u maqal. Faidaa qudiya nidaau, kolka adaanka la dhameeyo, aqbala, uu soo qaabila, uu soo noqda. Xataa idaa thuwiba bisalaati, salaada kolka loo aqiimo. Atathwiib iminka waxaa laga wada aliqaama, oo asalkana min thaaba ayaa laga keenay, idaa rajac, markuu soo noqdo. Wa muqiimu salaati raajicun ila ducaa ilayha, qofka salaada oo aqiimayaana yeedhmadii salaada ayuu ku celinayaa, ilaa adaankii waa salaaddii baa la isugu yeedhay, haddana wuu ku celinayaa qofkii aqiimayey. Marka aliqaamatu ducaaun ilayha weeyaanoo sidaasaa tathwiib loogu bixiyey. Marka loo aqiimo salaada, adbara, haddana uu daba jeedinayaa shaydaankii. Xataa idaa qudiya tathwiibu, marka la dhameeyo aqimaada, aqbala, uu soo qaabilaya haddana. Xataa yakhtira, ilaa uu waswaasiyo. Yakhtira waa yuwaswisa bay ka dhigantay, uu waswaasiyo bayna almar'i wa nafsihi, bayna almar'i wa qalbihi weeyaan, wa nafsihi imakana wa qalbihi weeyaan, qofka iyo qalbigiisa uu waswaasiyo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: udkur kadaa, kaa xasuuso, udkur kadaa, kan kale xasuuso, limaa lam yakun yadkur, waxaanu xasuusnaynba. Xataa yadalla, ay xataa yasiira, ilaa uu ahaado almaru qofku, in yadri, ay maa yadri, mid aan garanayn, kam sallaa, intuu tukaday. Intanina waa tii naafiyada ahaydoo bimacnaa maa bay la macno tahayoo maa yadri kam sallaa bay ka dhigantahay, ilaa aanu qofku garanin kam sallaa, inta uu tukaday, imisuu tukaday aanu garaninba. Halkaa hainoogu joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.